Halkaad maqaaxi ka fadhiisan lahayd ama meel kale aad ka fadhiisan lahayd ama aad meel kale maaragtay dee wax la geli lahayd, waxaad fadhiisataa goobta iyo majaalista Ilaahay lagu xusayo, majaalista dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qofka ku horeeya culumta shareecada ee diinta lagu barbaariyo ee hoosta ka dhisanee shareecada aqoon badan u leh ee lasoo dhisay, markuu jaamacadaha sii galo ama dee uu culumtii sii siyaadsado ama maadooyin kaleba uu qaato, inuu aad u soo baxo ou noqdo qof xataa waxyaabihii kaluu baranayey. Iminka hadduu baranayo ama engineering ama caafimaad ama dhaqaalaha ama businesska ama hadduu wax baranayo, wuxuu noqonayaa qof aad u soo baxa oo faa'iqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hagaha Dhalinyarta oo aalaabaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee KFTV Media. Waxaa barnaamijkan marti noogu ah Sheekh Rashiid Macalin Maxamuud Cige. Ciwaankiisa waxa uu noqonayaa dhalinyarta iyo barashada cilmiga sharciga ahi ahamiyadii qiimaha uu leeyahay. Kusoo dhow Sheekh Rashiid barnaamijka Hagaha Dhalinyarta.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Waa dhowahay.
Sheekh Rashiid, qiime intee leeg iyo fadli iyo wanaag intee leeg buu leeyahay cilmiga sharciga, gaar ahaan isagoo bulshadoo dhan nafcu leh, haddana qiime intee leeg buu leeyahay dhalinyarta gaar ahaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacd. Walaalayaal, ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu mahadinaynaa nicmada islaamka iyo iimaanka uu ina siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdiga iyo mahadda iyo shukriga Ilaahay baynu u mahad celinaynaa calaa nicmati alislaam, nicmada islaamka iyo iimaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu u mahad celinaynaa. Waxaa ka mida walaalayaal nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo ee fadliga Ilaahay iyo dheeraadka Ilaahay ka mid ah nicmada cilmiga sharciga ah, culumta shareecada in la barto oo la dalbo oo qofkii uu culumtii shareecada uu barto fadli fara badan bay leedahay. Fadligaana waxa inoo caddeeyey ama markaa inoo sharaxay Qur-aanka kariimkana uu sheegay, sunnada nebiguna waa inoo sheegtay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka mida waxyaabaha fadliga ku soo arooray cilmiga sharciga ah iyo barashada uu leeyahay. Qodobka koowaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa istashhadahum calaa tawxiidih. Marka ugu horeysa Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa uu markhaati gashaday, markhaati buu ka dhigtay Alle dadka ee cilmiga u saaxiibka ama ahlu cilmiga ah ama cilmiga dalbaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yeelay dad maaragtay markaa markhaati uu ka dhigtay. Wuxuu yidhi Ilaahay jala wacalaa: shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa. Waa shahaadadii Ilaahay. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay ma jiro macbuud xaq lagu caabudo aan Ilaahay ahayn. Kaasi waa tawxiidkii Ilaahay. Macbuudka xaqa ah waa Alle tabaaraka wa tacaala. Taasi marka waa qodobka hore. Waxaa kaloo ka markhaatiya ama arrintaa ka markhaati kacay waalmalaa'ika, malaa'igtuna waa ka markhaati Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yahay macbuudka xaqa ah ee la caabudayo. Wa ululcilmi, Ilaahayna waa ka markhaati, malaa'igtuna waa ka markhaati Ilaahay inuu keli yahay. Ululcilmiga, ahlu cilmiguna waa ka markhaati. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa Dadka cilmiga u saaxiibka ee ahlu cilmiga ah ama dee aqoonta shareecada u saaxiibka ah ee culummadu in ay fadli iyo sharaf ay leeyihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay dadkii culummada ahaa markhaati calaa tawxiid illaah ama calaa waxdaaniyat illaah. Alwaxdaaniya, ilaahay inuu keli yahay, yaa markhaati ka noqon kara? Ilaahayna markhaatu ka yahay, malaa'igtuna markhaatay ka tahay, ahlu cilmiga iyo culummaduna markhaati bay ka tahay. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa lihaada fadlu lcilmi wa ahlihi wa sharafu lcilmi wa ahlihi. Cilmiga sharafta uu leeyahay, ehelkiisu sharafta ay leeyihiin. Alcilmu waalculamaa, cilmiga iyo culummadu halka ama derajada ama mansilada halka ay taagan yihin baa laga qaadanaya. Marka walaalayaal, qofku yacni markuu cilmiga barto, culumtaa shareecada, kor baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qaaday. Wuxuu yidhi Ilaahay jala wacalaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa kor buu u qaadayaa. Yuu Ilaahay kor u qaadaya tabaaraka wa tacaala? Dadkii cilmiga la siiyey. Qof dadka muuminiinta ah ee cilmiga leh darajaad rifca waa la rafcinayaa oo Ilaahay baa kor u qaadaya tabaaraka wa tacaala. Halkaana sharafta dee in kor loo qaadayo, Ilaahay baana kor u qaaday. Ilaahay baa waxna hoos u dhiga, waxna Ilaahay baa dee kor u qaada tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baana bixiya. Marka arrinta iyada ah inuu Ilaahay kor u qaaday. Aayadda kale ee saddexaad wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu diiday inaanay sinayn dadka cilmiga u saaxiibka ah iyo dadka aan cilmiga lahayn. Waa Ilaahay baa yidhi dee mee ma sina. Sida qofka indhaha le la qofkaas waa indhoolo, indha ma laha, iyo qofka indhaha Ilaahay siiyey dee farqi baa udhaxaynay. Qofna waxbuu arkayaa oo dee araggiisiibuu qabaa, qofna araggiibuu naafo ka yahay. Marka waa sidaasoo kaleu Ilaahay ka dhigay. Wuxuu yidhi miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Dee meye, waa ma sinaa layidhi. Markaa sida al acmaa walbasiir, dameeye ma sina. Marka halkaana fadliga, walaalayaal, dhallinyarta barashada la baranayo culuumta shareecada islaamka, alculuum alislaamiya, markuu qofku diintiisii ama dee shareecadiisii aqoon uu leeyahay ama uu dee baranayo, kow, naftiisa jahliga uu ka dulqaadaya oo dee naftiisa u badbaadinaya. Markuu culuumtii shareecada barto, qodobka ugu horeeya ama arrinta ugu horeysa naftiisuu badbaadinaya. Waa qodob. Wuxuu naftiisa ka dulqaadayaa jahligiibuu ka dulqaaday. Imaamu Axmed binu Xambal raximahullah ayaa la yidhi sideeba cilmiga loo dhiganaya ama cilmiga marka la dhiganaya maxaa la niyoonaya? Rafcu ljahli can nafsihi. Wuxuu qofku niyada ku qabanayaa inuu naftiisa jahliga ka dulqaadayo, ummaddana inuu jahliga ka dulqaadayo ama ka badbaadinayo. Waa badbaado marka cilmigu naftiisiina waa badbaadinayaa, ummaddiina marka waa badbaadinaya. Walaalayaal, weliba dee dadka dhallinyartae kacaanka ah markay culumtii shareecada bartaan ama uu ku abababa isagoo yar, qur-aankii kariimka markuu xafido, axaadiistii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xafido, daraasaadkii islaamiga ahaa uu dhigto, culumtii shareecada uu barto, luqadii carabida uu barto, wuxuu noqonaya qof dhisan buu noqonaya. Xataa hadduu waxyaabo kale sii wadanayo ama culum kale oo maadiya uu baranayo ama waxyaabo kale hadduu baranayo, qof faham fiican buu noqonaya. Waa qof qur-aanka xafidsan, axaadiistii xafidsan. Marka walaalayaal, waxaana la ogaaday ama walaalayaal waxaa caddaatay qofka ku horeeya culumta shareecada Ee diinta lagu barbaariyo ee hoosta ka dhisan ee shareecada aqoon badan u leh ee lasoo dhisay, markuu jaamacadaha sii galo ama dee uu culumtii sii siyaadsado ama maadooyin kaleba uu qaato, inuu aada u soo baxo ou noqdo qof xataa waxyaabihii kaluu baranayey. Iminka hadduu baranayo ama engineering ama caafimaad ama dhaqaalaha ama businesska ama hadduu wax baranayo, wuxuu noqonayaa qof aada u soo baxa oo faa'iqa oo mumtaas ah oo darajat alimtiyaas, yacni aada u soo baxa ayuu markaa noqonayaa. Markaa dhalinyarta dee waxaynu dardaaran siinaynaa nafteeda iyo walaalahay in culumtaa shareecada islaamiga ah in ay ku dadaalaan marka ugu horeysa inay culumtii shareecada bartaan. Culumtaa shareecaduna way kala horeysaa. Xifd alqur'aan alkariim, inuu qur'aankii kariimka ahaa inuu xafido, waayo culumta shareecada darajaad bay kala leedahay. Marka qur'aankii kariimka ahaa inuu soo xafido ama tafsiirkeedii wax ka midana uu qaato, oo dee aayaadkii ama tafaasiirtii macaanidii aayaadkii qur'aanka ahaa inuu iyadana fahmo, waayo qur'aankii kariimka ahaa xifdi keliya maaha, fahamna uu kaa doonaya. Qur'aanka waa inaad xafido, macnahana waa inaad fahamto. Marka qofku waa inuu fahansan yahay macnaha, waa inuu fahansan yahay qur'aankii kariimka ahaa, waa hadalkii Ilaahay, fahanna uu kaa doonaya. Marka ardaygu inuu fahmo qur'aankii kariimka ahaa iyo macaanidiisiina inuu fahamsan yahay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa qofka ardayda dhalinyarta marka dee ay barbaaraan in culumtii shareecadii iyo diintii islaamka ahayd barashadeedii iyo aqoonteedii inay bartaan ayaa markaa laga rabaa, iyagoo qur'aankii ka bilaabaya, kitaabkii Ilaahay ka bilaabaya, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, culumtii kalena markaa baranaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina siiyo cilmi naafica iyo camal saalixa. Waxaa ka mida ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisan jiray cilmi naafica, inuu Ilaahay weydiisan jiray: "Allaahumma inii as'aluka cilman naafican." Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica. Waa ducadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ilahay inaynu weydiisano cilmi naafica. Waxa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka magan geli jiray cilmi aan waxba anficin, cilmi aan waxba anficin. Waxaa ku jirtay ducadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaahayow, waxaan kaa magan galay cilmi aan waxba anficin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala cilmigeena kama yeelo midaan naafic ahayn. Cilmi naafica Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ina waafajiyo, Ilaahay inoo fudaydiyo. Qodobka ugu dambeeya, cilmiga naafica ama culuumta shareecada fadliga ay leedahay, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofka mara dariiq buu maray isagoo cilmigii raadinaya, yaltamisu fiihi cilman, wuxuu raadinayaa cilmi buu markaa raadinayaa, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiqan ila aljanna. Markaa cilmigu aada dhiganayso, kitaabka aada dhiganayso, masaajidka aada fadhiisanayso, dersiga aada marsanayso, tafsiirka aada dhegaysanayso, xadiiska lagu marinayo, xalqadda masaajidkaad fadhido, dee yaryaraysi ma leh, lama xaqiri karo. Waxaad ka helaysaa ama waxaad ka gaadhaysaa dariiqii jannada ayaad ku gaadhaysaa. Ceeb maaha inaad masaajid fadhiisatod qur'aanka barato ama axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Ama fiqiga aada barato, ama aada dhigato culumtii luqadii Carabida, ama aada casharada ku taxantay masaajidka, yacni waa daraja Ilaahay agtiisa. Malaa'igtaasi way kaa sheegayaan. Qofka masaajidka fadhiya ee xalqadda tafsiirka ama xadiiska dhegaysanaya, fadligiisa ma taqaanaa horta? Maxaad helaysaa wax fadliya adigu iminka haddaad tafsiirka dhegaysato, xadiiska haddaad dhegaysato, haddaad kitaabkaa dhegaysato baxaya, maxaad helaysaa fadli? Kow, asakiina. Dadka masaajidka fadhiya wuxuu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sakiina, xasiloonni baa kusoo degeysa. Kow, wakhashiyathum araxma, naxariistii Ilaahay baa kusoo degeysa. Ilaahu inoo naxariiso. Malaa'igtiibaa xataa soo xaadiraysa. Allahu akbar. Masaajidka bale fadligiisa, qofka xalqadaa fadhiya ee kitaabkaa dhegaysanaya, malaa'igtu way soo xaadiraysaa. Waa majaalisulmalaa'ika. Masaajidada iyo meelahan Ilaahay dikrigiisa lagu hayo ama Ilaahay lagu xusayo ama goobtan casharku ka baxayo, tafsiirku ama xadiiska lagu dhigayo, malaa'igtaa soo xaadirta. Halkaad maqaaxi ka fadhiisan lahayd ama meel kale aad ka fadhiisan lahayd ama aad meel kale maaragtay dee wax la geli lahayd, waxaad fadhiisataa goobta iyo majaalista Ilaahay lagu xusayo, majaalista dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa kaloo dhacaya? Ilaahayna wuxuu xusaa fii man cind malaa'igta ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa Ilaahay baa xusayana. Waxaa kale oo axaadiista ku soo arooray Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dembigoodaba Ilaahay dhaafayo jala wacalaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dembigoodaba Ilaahay dhaafayo jala wacalaa. Fadli fara badan bay leedahay. Waa meesha qofka dembigiisana waa lagu dhaafaya, naxariistii Ilaahayna waa kusoo degeysaa, sakiinadiina way kusoo degeysaa. Marka walaalayaal, halka qofku meel kale tegi lahaa ama dee meel kale uu ka fadhiisan lahaa ama meel kale uu la geli lahaa, maxaanku yidhaahdaa, mobilka, masaajidada hadduu la galo oo uu qofka dee dadka dhalinyarta ahi ay casharadii dhegeystaan, tafsiirkii iyo xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay helayaan yacni wax fara badan bay ka helayaan oo fadli, ajar, qalbigoodii xataa u degaya. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Cilmigan la dhiganayo iyo xadiiskan la dhiganayo qalbiga dawu u yahay, qalbiguu daweynaya warwarka, qalaqa, qalbigu xataa uu isku buuqi karaa. Markaa warwarkan qofka qalbiga ku imanaya shaydaanku u qurxinaya, naftu xataa waxbay u qurxinaysaa qofka. Laakiin qofku markuu dikriga Ilaahay ku jiro, xataa qalbigiisii uu fududaanayaa, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ku xidhan jala wacalaa. Uu weyse qaadanayaa, laba ragcadood buu tukanayaa, Ilaahay dikrigiisii buu xusayaa, uu fududaanaya. Xataa salaatu duxadii buu tukanayaa, laba ragcadood buu tukanayaa, cilmigii buu dhegaysanayaa, tafsiirkii buu dhegaysanayaa. Marka ardaygii ama qofkii dhalinyarta ahaa wuxuu noqonayaa qof fudud, naf ahaanna xataa xasilooni buu dareemayaa, qalbi ahaanna uu degaya. Marka walaalayaal, cilmigu waa dikri Ilaahay, waa xus Ilaahay. Marka naftayda iyo dee walaalahay, weliba dee dhalinyartu, meelaha cilmiga lagu dhiganayo, majaalista cilmiga, goobta shareecada lagu baranayo, inay ku dadaalaan inay ka qayb galaan. Waa qaniima, waa qaniimo weyn bay helayaan. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala bimanihi wa karamihi inuu dembigeena dhaafo, dembigii waalidiinteenna ha dhaafo. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.